In uu meesha aabbahay markuu dhimanahayay dareenkii aan hadda ka qabo iyo dareenkii waagaas aan ka qabay siday isu beddeshay. Waxaan leeyahay aabbahay markuu dhimanahayay anoo 5 jir ah, annakoo yar, abaar jirto, gaajo jirto, ayuu aabbaheen dhintay. Rajo xumo marka. Laakiin hadda markaan weynaado oo agoonnimo ku soo koray, waxaan idhi aabbahay inuu dhinto waktigaas alxamdulilah waa ku fiicnaa aabbahay inuu dhinto, sababtoo ah hadduusan waktigaas aabbahay dhiman lahayn baadiyaan ku kori lahaa, jaahil madax buuranoo geel daba joogaan noqon lahaa, dalkana waxuma tareen, anna waxba isuma tareen. Marka dambaan soo qalloocan lahaa sidaan geel u daba joogo, geeluna waa dhiman lahaa. Marka xikmad Ilaahay bay ahayd inuu aabbahay waktigaas dhinto. Ninkii iga yaraa isaguna brofesor buu ka yahay jaamacadda Indiana ku taalla ayuu brofesor ka yahay. Labadeenoo yaryar baa duq eedadeena na soo waday. Markaasay tiri labada ma wada hayn karee, kan orfan iga geeya, agoonta iga geeya. Taasna alxamdulilah baa la inaanu guri ku soo korin, inaan agoonnimo ku soo koro ayadana khayr.